Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay ku ballameen in toddobaadka soo socda ay bilaabaan doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka dalbaday inay dedejiyaaniin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare 40 iyo 60-ka xildhibaan ee gobolada waqooyi ku matalaya Aqalka Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaanu ku heshinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxdiisa Somaliland waa in toddobaadka soo socda ay bilaabaan doorashada, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadiriga ugu baaqay in ay dhankooda la soo degdegaaniin doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si guddoon iyo madaxweyne ay usii doortaan.
Ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay, insha Allah berri oo ay ka bilaabato, sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobollada waqooyi, doorashada iyo diyaar garoogooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa, hadduu Allah subxaana watacaala idmo, in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobolladii waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan, insha Allah. Sida uu sheegay hadalkiisii aan adkeynayaa, dowlad goboleedyada waa run. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo. Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna isdhaawicin, cidna aysan isdilin, aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusub na aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay, insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa ballan qaaday in doorasho xor iyo xalaal ay qabanayaan. Waxa uuna ku faanay in doorashadii senatarada Aqalka Sare ee gobolada waqooyi dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho mid la mid ah ay qaban doonaan. Shucayb Daad Maxamed, Telefishinka Sahal Cable,